Innaa ilaahi waynaa ilaihi raajicuun. Alle naxariistii janno fardowsaha ka waraabiya. Waxaa galabta aas qaran lagu sameeyey xabaalaha koonfurta magaalada Burco marxuum Sheekh Maxamed Shukri Xasan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee caanka ka ah gobolka Togdheer iyo deegaanada Somaliland. Waxaana aaskan ka soo qayb galay culimo ka socotay magaalooyin kala duwan oo deegaanada Somaliland ka mid ah, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, madax dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Waxayna tacsi u direen eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliya ee ku hadasha ee uu ka baxay marxuum Sheekh Maxamed Shukri Xasan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Sheekh Maxamed Shukri. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistiisa waasica inuu ku daboolo guud ahaan dadka muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ducaadda, culimada, ardayda, ehelkii uu ka baxay, ubadkii uu ka baxay, ooridii uu ka baxay, intaba Ilaahay sabir iimaan ha ka siiyo. Sheekha sida lagu og yahay cimrigiisa intiisii ugu badnayd wuxuu ku qaatay dacwada. Muddo aan ka yaran 50 sannadood ayuu dacwada ka shaqaynayey, hadday tahay kutub akhris iyo hadday tahay muxaadaraad, hadday tahay khutab, hadday tahay musaalaxo, hadday tahay duruus. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee dadka dhulka jooga wuxuu ka yeelay markhaatiyaal. Wuxuu ahaa addoon saalixa, naxsibuhu kadalik walaa nusaki cala Allahi axadan. Qof aan adduun kale ku howlanayn oo shaqo ku howlanayn oo haddii Alla ka dhigo waxba kale ku howlanayn, keliya wuxuu ku howlanahay dacwaddaas Ilaahay tabaaraka wa tacala sii diinta Alle kor ay u noqon lahayd buu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa walaalkeen Sheekh Maxamed Shukri oo maanta geeriyooday inuu qabriga u nuuriyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha Munkar iyo Nakiir Allaha waafajiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa. Dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan Allah ka siiya baynu leenahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala isagana qabriga ha u nuuriyo, innagana hayna waafajiyo toobadda.
Sheekh Maxamed waxaan aqaanay in fara badan ayaan aqaanay. Waxaan wada shaqaynaynay muddo hadda ilaa 8 sannadood laga joogo. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa tusaalaha haddii qof inuun doonayay inuu hadduu yaqaanay ama uu ku arko meelaha qof aan adduunyo u jeedin ee Ilaahay u go'ay ayaannu u naqaanay annagu. Tusaale wacanna wuxuu u ahaa dadka ehlu khayrka ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u baryaynaa sheekheenii Sheekh Maxamed Shukri Xasan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hortii waxaan markhaati uga nahay khayr iyo wanaag iyo dacwad iyo cilmi iyo dariiqa dacwadda ee culimmadii ugu weynaa ay ka markhaati kacayaan uu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto sheekha.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shay cindahu liajal musammaa. Waxaan ku sugannahay goobtii ama maqaamkii lagu aasayey sheekhi jaliilka ahaa Sheekh Maxamed Shukri Xasan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabriga Ilaahay inuu nuuro, dembigiisana Ilaahay dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, wuxuu ahaa cumde runtii ka baxay dacwadda geyga Soomaaliyeed.
Tacsiya u direynaa ehelkii qaraabadii sheekheena Sheekh Maxamed Shukri Xasan. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa geerida ku timiday aabahood iyo walaalkood. Geeridu waa mid naxdin leh.
Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ciddii taqaanay in Ilaahay subxaana wa taala samiriya baa dhammaanteen naga siiyo. Addoon wanaagsan oo tusaalaha buu ahaa. Jimcihii wuxuu galay muxaadaradii ugu dambeysay ee dardaaran. Waxaanu ka warramayay adduunyada inaan laysku hawlin, suhdiga ayuu ka warramayay.
Naxariisto dadkiisana, sabri Allah ka siiyo, dhammaantiinba sabri Allah naga siiyo, si Ilaahay jannada ha geeyo.
Naxariistii janno Maxamed Shukriyaasi Ilaah annagana nooga daba naxariiso. Sheekhaas sheekh wacan buu ahaa, shuhadaa fil ard. Inta kun ee qof ee ka soo qayb gashay Burco ayaa makhraatibo u ah.
Waxaan halkan taasi uga dirayaa dhammaan culimada iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ee sheekha Sheekh Maxamed Shukri Xasan yaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii waaweyneyd ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku leh faafinta diinta. Waxaan isbarannay 79-kii aan arday ah. Xilligaa raggii wax noo bilaabay buu ka mid ahaa. Subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu dembigiisa dhaafo.
Waanu u ducaynaynaa ehelkiisii qaraabadiisiina. Waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala haynaga siiya dhammaanteen.
Sheekh wacan buu ahaa, macalinkaygii buu ahaa, sheekhaygii buu ahaa, culimmadii gobolka Togdheer ee dhalinyarta badan ee wanaagsan soo barbaaraysay buu ahaa.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.